Awal targetka waxaa moodaa in laga dhiganayay dadka Soomaalida ah, dadka soo galootiga ah, dadka ajnabiga ama ay iyagu ku sheegaan si sharci darra ah inay waddanka ku joogaan. Laakiin markii dadkaasi dhinteen, wiilkaasi iyo gabadhaasi ay ugu dambeeyeen, alxamdulilah, qabaa'ilana waa nahay oo xumaanteeda iyo samaanteedaba waa leedahay, laakiin taasi waxay keentaa in dadka qurbaha jooga xataa ay saameyn ku yeelato. Sida uu sheegay Tim Homan inuu yiri next week wixii loo gaaro ama asbuuca soo socdaba operationkii ka socday magaaladan Minneapolis iyo gobolka Minnesota guud ahaanba wuu soo afjarmaya. Waxaan ka baran karnaa waxaasoo dhan waxa weye casharo ah in si gooniya iyo si qof qof ahba iyo si mujtamaca guud oo Soomaalida aan ku baraarugno in annaga indhaha nala ku hayo. Maantase waxaa moodaa gebi ahaanba taas cidna xataa meelaha la isugu yimaado Soomaalidu hadda ICE bay iska waraystaan, Maraykanka wixii ka dhacaya baa la iska waraystaa. Waxaa moodaa hadalhaynta xataa siyaasaddii Soomaaliya madalahan isugu nimaana inay ka yaraatay. Marka cashar weyn oo dhanka midnimada iyo annagu inaan nahay hal far oo Soomaali ahaan naloo soo aadayo, targetka aan Soomaali nahay, meeshaa doonta ka imow, ama Muqdisho ka imow, ama Boose ka imow, ama Hargeysa ka imow, yacni qofka Maraykanka Trump kuma kala yaqaano. Dadku iyagoo isjecel oo saaxiib wada ah oo isla isdhalay, isla degan, isku dhex jiro, xataa qurbaha isaga dhow dee dalkii markii la joogo, haddana waxaa moodaa qof walba inuu WhatsApp group si gooniya ugu xiran yahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa kadib muddo bilooyin ah oo xaalad adag ay ku sugnayd magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo guud ahaan gobolkaasi, waxaa lagu dhawaaqay in laga saari doono ciidamada ka socda waaxda socdaalka ee ICE loo yaqaan. Waxaana la sheegayaa hadda in arrinkaasi go'aan lagu gaaray oo maamulka Madaxweyne Trump ay ka bixi doonaan, ay ka saari doonaan ciidanka magaaladaasi. Arrintanna waxay ka dambeysay kadib markii magaalada Minneapolis si adag ay uga hor timid dadweyne ahaan iyo maamulba ciidamadii halkaasi loo soo diray, kuwaasi oo si gaar ah u beegsanayay dadka Soomaalida iyo guud ahaan dadka soo galootiga. Arrintan maxay uga macno tahay guud ahaan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, si gaar ah dadka Soomaaliyeed? Ma la oran karaa goobihii ganacsiga dib bay u furmi doonaan, iskuulladii, waxbarashadii iyo sidoo kale magaalada isu socodkeedii caadi ayuu ku soo laabanayaa? Arrintan siday ku timid iyo wixii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Hagaag, haddaba si aynu wax badan uga ogaano arrimahan iyo xaaladdu imika sida ay tahay, waxaa qadka magaalada Minneapolis toos ugu jirta Faadumo Ibraahim Aadan, Faadumo Malta, oo ka faalloota arrimaha siyaasadda iyo bulshada waddanka Maraykanka, si gaara ula socota arrimaha Soomaalida, dadka u dhaqaaqana ka mid ah. Faadumo, waraysiga ka horreeyey xaalad adag baa jirtay, laakiin iminka waxaynu aragnaa isbeddel fiican iyo rajo iyo didiilo muuqata oo la xiriirta in ciidamadii ICE ugu dambeyn ay ka bixi doonaan magaalada. Waanu iman doonaa Soomaalida siday u saameynayso, laakiin warkan soo baxay bal inoo faahfaahay, Faadumo.
Mawliid, aadaa u mahadsan tahay. Warkan horta waa war farxad leh runtii, dhinacyo badan buuna kasoo yeeray. Ninka hadda operationkan yaantii dambe waday oo Tom Homan la dhaho, mayorka magaaladan ama duqa degmada magaalada, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Tim, dhammaantood si isku mid ah buu uga soo yeeray. Ugu dambeyntiina waxaa moodaa in lagu dhawaaqay, sida uu sheegay Tim Homan inuu yiri next week wixii loo gaaro ama asbuuca soo socdaba operationkii ka socday magaaladan Minneapolis iyo gobolka Minnesota guud ahaanba wuu soo afjarmaya.
Waa gartay, Faado. Marka ciidanku ma guud ahaan bay ka bixi doonaan magaalada, mise waxaa jiri doona dad ku hari doona?
Wallahi horta saan ognahay, asbuucii ka hor bay ahayd markay bilaabeen inay qayb ahaan ciidamada saaraan. Inta aan lagu dhawaaqin go'aankan ah in gebi ahaanba operationku uu dhammaanayo, waxaa ku sugnaa, sida madaxda aan kasoo xigan karno, qiyaastii ilaa 2000 oo kamida agentiska ama ciidanka hay-addan ICE oo howlaha ka waday, operationkan ka waday magaalada Minneapolis iyo agagaarkeeda. Haddii operationku istaago, waxay u muuqataa in gebi ahaanba ciidamadii wejiga xirnaa ee afka duubnaa.
Dadka handadayey, kacdoonka badan, dhimashada iyo dhaawaca iyo mudaharaadyadu ay ka dhaceen, la filaya inay ka dhammaadaan jidadka iyo shaaracyada magaalada Minneapolis.
Waa gartay. Arrintan, Faaduma, ma waxaa keenay cadaadiska dhanka siyaasadda oo la saarayo Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa, mise waa arrin ku timid banaanbaxyadii aad wadeen, oo aan ognahay iyadoo xitaa barafka uu marayo meel aad iyo aad u qabow dadku inay soo baxeen oo banaanbaxayeen? Marka dhibaatadaas miyaa keentay? Ma la oran karaa waxaa keenay dilalkii ka dhacay magaalada oo laba qof oo ugu dambeeyey ninkii Alex ahaa bishii January? Taasaa ugu wacan? Maxaad is leedahay sababta arrintan keentay maxay tahay?
Horta operationkan wax badan buu bedelay runtii. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dilalka, sida aad sheegtay, dilka Alex iyo gabadhii ka horreysay Renee Good, dhammaantood waxaa moodaa inay kiciyeen, gilgileen quluubta shucuubta Maraykanka ah. Awal targetka waxaa moodaa in laga dhiganayay dadka Soomaalida ah, dadka soo galootiga ah, dadka ajnabiga ama ay iyagu ku sheegaan si sharci darra ah inay waddanka ku joogaan. Laakiin markii dadkaasi dhinteen, wiilkaasi iyo gabadhaasi ay ugu dambeeyeen, waxay noqotay wax qof walba oo muwaadin ah oo magaaladan ama gobolkan ku nool ee Maraykan ah ku dhici karta, qabsan karta. Isku sibaana looga falceliyey. Waxaana moodaa kacdoonadii ugu dambeeyey dadka xataa caddaanka ah inay iyagu hogaaminayeen oo ay garwadeen ka ahaayeen. Marka taas waxay bedeshay qaabkii dadka shacabka ah ay uga react garaynayeen ama ay uga falcelinayeen operationka laftirkiisa, iyo si guud xataa mujtamaca taageersan Trump iyo mujtamaca badan oo Republicanka ku jira laftirkoodu sida ay u arkayeen siyaasadan DHS ama Homeland Security-ga iyo sida loo maamulayay ciidamadan oo ay u howlgelayeen, oo loogu sheegay in lasoo qabqabanayo dad criminals ah ama dembiye waaweyn dalkan ka galay lagu soo qabqaban doono. Laakiin qiyaastii, sida aan kasoo xigtay warbixino soo baxaya, in ka badan 400,000 oo dad ah oo magaalooyin kala duwan ee Maraykanka oo Minnesota iyo Minneapolis ay ugu horeeyaan laga qaqabtay, in ka yar 14% baa noqday dad ku eedeysan ama leh criminal record. Marka Mawlida, waa fahmi kartaa, fashil baa ku dhacay operationka. Dadkaas xataa la yiri waa in ka yar 400,000, 14% ama 14% in ka yar baa leh wax record crime ah ama dembi ah. Xataa waxaa la sheegay dembiyadoodu inaysan ahayn dembiye waaweyn. Waa xog dadku figureskay fiirinayaan, numberskay fiirinayaan. Dadkii xataa durbaanka u tumeeyey oo Republican ka mid ah baa gadaal xataa uga baxay. Marka taas dhimashada, fahanka operationka oo dadku fahmeen in ujeedo guracan oo siyaasi ah oo cunsuri ah laga lahaa kadib markay datadu soo baxday. Datadan documenti waxaa laga soo xigtay Homeland Securityga laftirkooda dhexdooda ay iyagu hayaan. Marka fashil operationka oo fashilmay oo dadkii wixii loo sheegayay iyo run ahaan wuxuu ku saabsan yahay ay kaafiya kala dheeri tahay.
Waa gartay. Markii hore waxaa la islahaa magaalada haddii ciidankaas loo diro waxaa lasoo xaabin doonaa dad badan oo dambiilayaal ah, laakiin arrintii marka waa isbedeshay. Waa yahay, waa arrin aad iyo aad u fiican baa la oran karaa. Si gaar ah marka Soomaalida aan uga hadalno, Fado, markuu soo baxay shalay gelikii dambe ilaa iyo xalay, maxaad sidee u arkaysaan? Maxaase dadka ka dareenta?
Wallahi dadku aad bay u faraxsan yihiin. Soomaalidana meeshan keli kuma aysan noqon. Waa loo soo baxay, madaxdii gobolka, kuwii degmada, dadka aan dariska ku nahay magaalada iyo gobolka ee jinsiyadu walba leh. Hawshan waa wada taabatay, isku sibaana ma aragta loo wada galay. Raynraynta baan kala simannahay sida dadka kale oo aan isla degannahay deegaankan, aan wax isla baranno, aan isla ganacsanno, aan dariska nahay, aan saaxiibada nahay. Gudoomiye duqa degmada oo arrintan ka hadlayay oo ka falceliyey wuxuu ku tilmaamay in masuubo weyn oo ka dhacday gobolkan kadib maanta waa cusub uu u baryayo, taasina ay ku timi geesinimada waxa ugu yeeray dadka muwaadiniinta ah ee magaalada Minneapolis, geesinimadooda iyo adkaysigooda iyo midnimada inay gacmaha isqabsadeen. Marka wax weyn bay uga dhigan tahay. Wuxuu tilmaamay in Trump iyo administrationkiisu qorshahooda uu ahaa inay magaaladan jilbaha usoo dhigaan, Ujeedka ugu dambeeyana uu siyaasad ahaa, laakiin alxamdulilah, Ilaahay awoodiis iyo dadkaanoo iskaashaday iyo bini aadanimada aan isleeyahay gobolkaani waa gobol ku astaysan isdhexgalka iyo wada noolaanshaha, qorshahaas waa la fashiliyey. Marka waa war weyn. Wuxuu ku tilmaamay mayorku in dib loo furayo oo dib u furan mar kale magaaladii, ganacsigii, shaqadii ka socotay ay dib u furmayso.
Waa gartay, waa yahay. Faadimo, arrintan waxaa la oran karaa casharo badan baa laga bartay, haddii ay noqon lahayd si gaar ah Soomaalida ayaan ula jeedaa. Marka maxaad is leedahay haddii hadda meesha ay ka baxeen ICE, ganacsiyada oo kale, dadkay shaqaale siinayaan, qaabkay shaqada u wadeen, sharciyadoodii, hufnaanta canshuur bixinta, wax walba oo laisku soo gaban karo, casharada laga bartay oo dadka aad tala ka siin lahayd, maxaad ka oran lahayd arrinkaasi?
Horta waxyaaba badanay noogu dawgaleen iyagu. Kan wuxuu ahaa qorshuhuusaan kuu sheegay, waxaa la ugaarsanayaa dadka sida sharci darrada ah waddanka ku jooga. Waxaa ogtay operationka intuu socday weeraro lagu qaadeeyey ganacsatada Soomaalida ah, ama ha noqdaan dadka waxbarashada, daycareada ama meelaha ilmaha lagu hayo ha noqdaan, ama iskuullada ha noqdaan, ama small businesska dadka Soomaalida ay leeyihiin. Waxaad arkayseen dad caan ah oo mega group ka tirsan oo kaamirooyin la cararaya oo galaya. Taasna qeyb operationkan ka mid ah oo dhinac socota bay ahayd. Marka waxyaabaha laga baran karo waxa weye horta dadkii fraudka ama xatooyada lagu helay oo cases baa jiray ka socday gobolkan, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Arrintaasi dabcan dowladda gacanta ku haysa, sidii loogu talagalay baana loo maamulay. Dadkaasna qaybna waa la xukumay oo casesaskoodu hadda waaba dhammaadeen, qaybna weli baaritaanadii baa ku socda. Waxaan ka baran karnaa waxaasoo dhan waxa weye casharo ah in si gooniya iyo si qof qof ahba iyo si mujtamaca guud oo Soomaalida aan ku baraarugno in annaga indhaha nala ku hayo, oo hadda wixii ka dambeeya la rabo qof walba meesha uu hayo iyo mas-uuliyadda uu hayo runtii inuu ku dadaalo oo inuu ogaado keligiis inuusan ismatelin ama businesskiisa gaarka ah magacii Soomaaliyeed iyo mujtamac badan magacood inuu wato. Dee waana ogtahay, Mawlidow, xatooyada iyo musuq maasuqa diinteenu waxay ka qabto iyo dhaqankeenu wax la ogolyahay ma ahan. Dhanka kalena, Soomaalida magaaladan degan ama gobolkan guud ahaan majoritygooda, more than 60%, waa dad sharciya leh ama muwaadiniin ah. Marka dadka noocaasa ah, dadka ay raadinayeen maba ahanba dad number badan ah. Dadka laftirkooduna sharciyay ku haystaan, sharciyay haystaan, waxay haystaan warqado oo ogolaanaya inay shaqaystaan, warqado magangelyo siinaya. Process baa qaybtood u socda, maxkamaday sugayaan ballamo oo 6 bilood, 3 bilood, bil, dhowr week, dad intaa u dhexeeya wey. Qof meeshaan iska taagan oo cirka ka soo dhacay ma jiro. Waa dad immigration soo maray, waa dad border soo maray, waa dad meeshan kusoo galay warqado iyo documents. Marka taas inaan laga baqin in Soomaalida iyo si guud mujtamacaani waa la tijaabiyey. Saan hore kugu sheegay, in jilbaha dhulka loogu dhufto, in iyadoo siyaasad laga leeyahay waxyaabaha Epstein fileski iyo musuq maasuqa ka socda dowladda Trump in laga jeediyo focuska oo magaaladan iyo gobolkan oo Democrat ah loo soo jeediyo buu qorshuhu ahaa, lagaga baxsado pressureka ka socda golayaasha kala duwan ee Congresska iyo baarlamaanka. Taasna waxaa muuqata meesha inay ka baxayso. Marka dadkan inay yihiin dad adag, annagana alxamdulilah Soomaali ahaan midnimadu inay number one noo tahay waxyaabaha la barta bay ahayd. Annaga markaan midownay, gacmaha isqabsanay, dad aan samaysanay miidiyaha nooga hadla, dad shuruucdii ilaaliya, lawyeradii oo dhan ay howlgaleen, wax badan oo sharciga ah laysla raadiyey, wax badan bay meesha ka saartay, Mawlidow. Wax badanna waa laga bartay. Waxaana isleeyahay task forceskii iyo nidaamyadii aan samaysanay, sharci ha noqdaan, fundraising ha noqdaan, isku xirmid iyo iska warhayn ha noqdaan, groups dadka u advocate gareeya ama u hadla ha noqdaan, halkaa looga noqon mayo. Waa hawl aan samaysanay oo noo diyaarsan oo mar walba aan ku talagelayna inaan isticmaalno. Waxaa kaloo muhiim ah, hadaayata marka ay weydiinaysa waxyaabaha waxaan keenaya, waxaa muhiima inaan hoosta ka xariiqno DHS shutdown ama in albaabada la isugu xiro bay qarka u saaran tahay weliba qayb ahaan. Sababta ugu weynna waxay ahayd markii sidaa sheegtay dilkii Alex iyo gabadhii ka horreysayba, dood badan baa dhalatay, pressure badan baa ka dhashay Congresska dhexdiisa, dalabaad ka imaanaya Xubnaha Senate-ka Dimuqraadka u matala, oo innaga laftarkeena aan matalaad halkaa ku leenahay, dad badan oo innaga inoo eg ay ku jiraan, dalabaad bay keensadeen ahaa in gebi ahaanba funds-ka laga joojiyo ama dhaqaalaha lagu taageeri jiray ICE iyo DHS in la jaro oo ma aragta la xiro. Iyagu meel adag bay ka taagnaayeen. Marka iyagu si fiican bay ugu dagaalameen. Nuxurkuna wuxuu kusoo gabagaboobay in xataa xubnihii kale oo Republican ku jiray qayb badan ay iyagii la group noqoto. Waxaana muuqata gebi ahaanba in operationkani wax dhaqaale ah aan loo hayn. Waa confirm hadda xogaha aan helayno inta ka dhiman sanadkan 2026.
Waa garta. Waaya Faaduma, gabagabadaan ku jirnaa, aan arrimaha Soomaalida dib ugu laabanno. Waxaynu ogeyn hadda magaalo waa madal baa layidhi, intii joogtaana waa markhaati. Soomaalida oo isku qabsatay doorashada duqa magaalada, golayaasha deegaanka, tusaale ma u noqonaysaa in America aysan kala aqoon ciddii timaadaba, laakiin muhiimaddu ay tahay in waddankan fursadda jirtaan laga wada faa'iidaysto, iyadoo la isku xiran yahay, la istaageeri karo ciddii tartamaysaa, si sharaf leh la isku tartamo, laakiin Soomaalinimadii iyo walaaltinimadii in tan ay cashar u noqonayso? Arrintaasi ma is leedahay waxay noqon kartaaba arrin fiican oo tusaale laga qaadan karo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaalidu waa ogtahay, qurbaha markay joogaan waa dad aad wararka u raadiya, xogaha jecel. Weli dalkeenu soo kabashuu ku jiraa, Mawliidow, weli siyaasaddii baa la isku haystaa, dal dhismayaynu nahay. Alxamdulilah, qabaa'ilana waa nahay oo xumaanteeda iyo samaanteedaba waa leedahay, laakiin taasi waxay keentaa in dadka qurbaha jooga xataa ay saameyn ku yeelato. Dadku iyagoo isjecel oo saaxiib wada ah oo isla isdhalay, isla degan, isku dhex jiro, xataa qurbaha isaga dhow dee dalkii markii la joogo, haddana waxaa moodaa qof walba inuu WhatsApp group si gooniya ugu xiran yahay, oo saameyntii waa laga dhex arkaya operationkan markuu bilaabanayay. Maantase waxaa moodaa gebi ahaanba taas cidna xataa meelaha la isugu yimaado Soomaalidu hadda ICE bay iska waraystaan, Maraykanka wixii ka dhacaya baa la iska waraystaa. Waxaa moodaa hadalhaynta xataa siyaasaddii Soomaaliya madalahan isugu nimaana inay ka yaraatay. Marka cashar weyn oo dhanka midnimada iyo annagu inaan nahay hal far oo Soomaali ahaan naloo soo aadayo targetka aan Soomaali nahay, meeshaa doonta ka imow, ama Muqdisho ka imow, ama Boose ka imow, ama Hargeysa ka imow, yacni qofka Maraykanka Trump kuma kala yaqaano.
Waa garta. Waaya, aan kusoo gabagabeeyo hal arrin oo talo ah. Runtii barnaamijkii ugu dambeeyey oo waad ku mahadsantahay waqtigaaga, Faadumo, aadna siisay, dad badan baa nala soo xiriir, aad uga faa'iiday. Waxaa jira Yurub iyo America ama waqooyiga America dad badan oo Soomaaliya oo waxaa la arkaa sharciyadii aan xoogga saaran inay bartaan, qaarkood iyagoo xitaa gaaray waqtigii sharciga. Dadkaasna marka ay dhici karto inay iska fududaystaan sharciyadii, haddii ay noqon lahay inay dhalasho qaataan ama xitaa deganaashihii laftigiisii oo qofkii amase waqti siin ama uu ka mashquulo. Arrintaas laftigeedana xitaa Yurub way ka jirtaa, dad badan oo aan ka wareysan arrimaha bulshada u dhaqaaqa. Tala caynkaasiya iyo si guudba waxa tala siinaysa dadka Soomaalida bacdama hadda meesha ay ka baxayaan ciidankii ICE, wax kastaan la filayo inay dib usoo bilowdaan, taladaada, Faadimo?
Horta aniga Yurub baan kusoo noolaan jiray, waa ogahay xoogaa dhaqanka xataa Soomaalida Yurub iyo America suu u kala duwan yahay, gaar ahaan Scandinavianka baan ka warhayaa. Muhiimaddu waxay tahay qofku meel walba ha joogo, waddan markaa timaade aa ku cusub tahay, horta kow inaa fahamtid maxaa muhiim ku ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye luuqadda. Luuqadda waa ku khasban tahay waddankaa joogtidba inaa fahamtid maxaa layga rabaa, ID hadday noqoto, kaarka caafimaadka hadday noqoto, waxyaaba waxa iska jira wadamada kale iska diyaarsan oo welfareku uu runtii ka duwan yahay Maraykanka. Maraykanka qofku markuu yimaado, waxyaabaha muhiimka waxa weeye inuu qofku lawyer la xiriiro. Lawyerkaas marka aad su-aal walboo sharci ah, documents ha noqoto, shuruuc ha noqoto, ha noqoto meeshii luuqadda aad ka baranaysay, ha noqoto programs adoo kale dadka kula midka ah loogu talagalay inay ma aragtay bartaan oo isdhexgalka iyo dhaqanka iyo in la fahmo waddanka waxaa ka socda. Even xaafad haddaad degtid, meeshaa guri ka heshido aad degtid, xaafadda waxa ku dhex yaala meelaha la isugu yimaado socialka ah. Qof muslimaan nahay, haddii ma aragtay community Muslim ama community Soomaali ay ka dhowdahay, dabcan waa waxyaabaha aan focus ka saarno. Laakiin waxyaabaha sharciyada la xiriira Ama qofka horumarkiisa la xiriira waa muhiim intaadan wax kala samayn, xataa qof Soomaaliya oo kale aadan raadin, inaa meelahaas, Mawlidow, laga bilaabo baa aniga ila muhiimsan, oo qofku marka hore uu is ogaado waddankan sharci baa lagu kala baxaa. Wax sharci ahaan adiga ku ilaaliya oo documents haddaadan haysan, waxba kagama duwanid, ma aragtay, dee iska cidna kuma tixgelinayso. Marka meelahaasaan dhihi lahaa waa muhiim xoogga in la saaro.
Hagaag, Faadumo Ibraahim, Faadumo Malta, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Faadumo, arrimaha Soomaalida waddanka Maraykankana si weyn ayay ugu dhuundoloshaa, si guud arrimaha siyaasadda waddanka Maraykankana waa ay ka faallootaa. Faadumo, waan ku mahad celinaya waqtigaaga, aad baad u mahadsan tahay.